Bismillaahi wakafaa. Meeshaan waxaan fariin uga diraynaa ummadda Soomaaliyeedna aan ogeysiinaynaa Aadan Madoobe. Aadan Madoobow, guddoomiyihii baarlamaanka laguu doortay 11aad federaalka, dalkana adaa ugu sarreeya hadda Ilaahay amarkiisi, laakiin shaqadaada waa lagugu haystaa. Maanta maraan live soo galay waxaan sii sheegay Dhaban Cad ninka la leeyahay in uu ku qabsan doono shaqada Sheekh Aadan Madoobe. Kursigaasi sida looga dejinaya adkaan doonto, saadaal noocaasi way ila tahay aan dhahay, laakiin hadda way soo baxaysaa. Sababtay tahay, Dhaban Cad waraaquu soo saaray, wuxuu leeyahay xildhibaanadii Ceel Waaq lagu doortay waa sharci, waa sharci, kaararka hala siiyo ayuu hadda ku leeyahay buux. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, guddoomiyaha baarlamaanka haddii la doortay sharciga ah, la dhaariyey, marka la dhaariyey sow isagu guddoomiyaha saxda ah, ninka ugu sarreeya dalka maanta ah, sow ma ahan sida dastuurka ku qoran? Hadday sidaasi tahay, marka waxaan leenahay Aadan Madoobow, niyow shaqadaada waa lagugu haystaa, waxaa kugu haysta Dhaban Cadaa kugu haysta. Haddaba adigoo guddoomiyihii sharciga ah in jagadaada lagugu maamulo, Soomaalina ceeb bay ku tahay, adigana ceeb bay kugu tahay, qowmiyadda Mayland ama tashidna qayb bay ku ceeb bay ku tahay. Waxa uu awood qaybsi iyo Soomaalinimo in laysku wado. Marka odaygaasi niyow ma xishoonaayo, wixii uu dhigaya waa loo wada jeeday, shaqadaadaa lagugu haystaa. Haddii hadda yacaadan iska dhihinna, wallaahi way kugu soconaysaa baashaas. Mana xishoonayo Dhaban Cad. Waa ninkii Ceel Waaq xildhibaanadii lagu soo doortay baa sharci ah, shahaadooyin haysta oo ku dhaariyey waayo hotel makhaayad. Marka hadda xildhibaanadii Ceel Waaq oo lasoo boobay heshiiska 17-ka Sebtembarna aan shaqada ku lahayn, oo adiga ay ahayd inaad go'aamisid, ayuu shaqadaadii farafartaysanayaa. Wuxuu ku doodayaa warqadda midaan hadda qoray ma ahan, laakiin markaan awoodda lahaa oo guddoomiyaha baarlamaanka saxdaa intaan la dooran ayaa warqaddan la qoray, sidaasi daraaddeed warqaddan waa sharci, xildhibaanadanna waa taabagal, kaararkooda ha la siiyo, iyagaa xildhibaano sharciya. Saasuu ku doodayaa hadda Dhaban Cad. Waxaana hoosta ka riixaya Deni, Axmed Madoobe iyo Rooble iyo mucaaradka oo dhan. Marka Aadan Madoobow, mucaaradkii anaa matalayaa tiri, adaa ku soo baxay guddoomiyihii baarlamaanka, laakiin shaqadaadii baa lagugu haystaa. Go'aankii xildhibaanada Gedo inaad adigu ka gaadha ay ahayd ayaa hadda lagugu shaqadaadii baaba gacanta lagula jiraa. Berrina baarlamaanka oo Sabtidaa way kulmayaan. Marka ay kulmaanna waxaa weeye ajandayaasha xilwareejin iyo waxaasay isugu jirtaa, laakiin waxa lagugu haysto shaqadaada inay tahay ayaan rabnaa inaan ku dareensiino. Marka odaygan ma xishoodo, saaxiibadiisana ma xishoodaan. Niyow yac iska dheh shaqadaada, 20 askari la imow, hal cod baad leedahay, dhowryaa xagga fadhiiso. Haddii sidaas aa yeeli weydid, tan kugu dhici doonta oo Dhaban Cad iyo Rooble ay kugu samayn doonaan ayaa la yaab leh. Hadhowdiina wax ku difaaci doona ma jiro. Laakiin haddaad dhowdahay, niyow xaniyahaaga bannaanka dhigo, shaqadaada ayaa lagugu haystaa, iska buri, iska edbi Dhaban Cad iyo kuwa daba socda. Waana ku salaamayaa, Soomaalina waa salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina lakala qaato, ballanteennu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay Fardowsa.